Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan waxyaalahan kaga hadli doono waxaa ka mid ah, uguna muhiimsanaan dhihi karaa, toddoba qaab ama taagtiko ay Xamaas isticmaalaan oo laga yaaba inay tahay qaar ka mid ah in markii ugu horreysa aad maqashay yihiin. Waa toddobada taagtiko ay u isticmaalaan, sababtaasaana keentaa la leeyahay inta badan inay Israa'iil loodin weyso gruub aad uga yar, aanan dowlad ahaan u dhisnayn ama ahaynba dabcan, cunaqabateen intaasoo muddo saarnayd. Marka todobadaasi qaab ama tactico maxay yihiin? Waanu imaan doonaa, aaday muhiim u yihiin biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaa warbaahinta qaar ay sheegayaan Ismaaciil Haniya iyo xubnihii sarsare ama taliskii Xamaas oo Masar ayaamahan ku sugnaa wadahadallada u joogay inay kasoo tageen. Maxaa yeelay wadahadalladii siday u socdeen iyo xoogaa adiga waxay noqdeen adiga mid aan lagu guulaysan iska dheh. Laakiin taa macnaheeda maaha in wadahadalladii 100% ay joogsadeen, laakiin almuhim hogaamiyaashii sarsare ayaa kasoo tagay. Akhbaartaasi wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Midda kale ayaa waxay tahay dabcan Israa'iil shaleto waxaan ogeyn 15 ciidamo ayay maraysay oo laga dilay, labay ku dareen. Marka haddii aan fiirino 17 ayay noqonayaan, taasoo ka dhigaysa tirada guud ahaan siduu dagaalkii 7da Oktoobar u bilowday ilaa maantadan 489, waa ku dhawaad 500 ciidamadii Israa'iil laga dilay. Midda kalena waxay tahay hadalkan cusub oo hadda soo dhacay oo ah in maxkamadda la maxkamadeyn doono Netanyahu ay bilaaban doonto Febraayo. Maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa dabcan musuq maasuq iyo balaayo iyo isdawmarin iyo wixii lamidka ah. Almuhim taana wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Arrinta run ahaantii aan dhihi doono waa midda ugu xanuunka badanna waxay tahay middan oo ah dhimashada Falastiiniyiinta guud ahaan waxay maraysaa 20,674. Ogow, caruura u badan. 20,674 waa dhimashada keliya. Dhaawaca 54,536 ayuu cagcagaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala ka aqbalo shahaadada, waa xanuun aad iyo aad u badan. Hal mar ma isdhehaysay Sky News ayaa hadallada noocan oo kale ka maqlaysaa? Waa arrin la yaab leh. Bal ma og tihiin haddaan su'aal idin weydiiyo, idaacadaha af carabiga markay ku hadlaayaan mujtamaca Carabta sida ay rabaan ay u hadlaan, xataa kuwa reer galbeedka. Dhinacan kale marka aad fiiriso, marka af Ingiriis ku hadlaayaanna mujtamaca reer galbeedka sida ay rabaan ay u hadlaan. Arrintaas in badan isweydiin jiray, laakiin maanta isma dhahayn Sky News hadallada noocan oo kale ka dhegaysanaysaa. Sky News te midda carabiga ah. Bal hadalkan mar ila dhegaysan yar. Waa ciidamada Israa'iil.
شهادات إسرائيلية عسكرية من قلب الميادين. تكتيكات حماس القتالية تطيل أمد الحرب وترفع عدد القتلى. وفقا لتصريحات مصادر عسكرية إسرائيلية لصحيفة وول ستريت جورنال، يكابد الجيش الإسرائيلي ظروفا قتالية وعرة.
Okay, hadalkan uu dheer yahay, waxaana jeclaysan lahaa dabcan linkii waxaan isku daya inaan halkaas soo dhigo hadalladan oo kale ama videogan oo kale, waa lanoo ogolaya inaan soo dhigno. Almuhim linkii hoosaan soo dhigaya, fadlan soo daawo, maxaa yeelay waxyaala badan oo muhiim ah ku jira. Israa'iil taagtikooyinka Xamaas darteeda oo aynan filaynin inay Xamaas sidaa ay u diyaarsan tahay ayaa wuxuu keenay kow, dhimashadooda inay badato, labo, inay dagaalkii horeba u socon waayaan. Ma aaminaysaa haddii ilaa imaantadan oo intaa muddo uu dagaalka socdo Israa'iil hal meel oo kaamil u haysata Ghazadaa si yar aynan jirin, ayadoo intaasoo boqoloo kun oo ciidamo lagu soo fasaxay, korkan aad ogtihiin duqeyn, bal ilaa hadda ay marayso naa'ibad ka mid ah ama adiga xildhibaanad ka mid ah baarlamaanka Israa'iil oo ku baaqaysa, waxay tiri: "Dhagaysta, maxay tahay arrintan iska dabayaacan iyo ciidamaan laga dilay? Maxaa loo dilay ciidamadeenna?" Waay waxay leedahay ugu horrayn meesha waa in la baabi'iyaa, zero laga dhigaa, kadib ciidamadeenoo jeesjeesaya inay galaan weeyaan meesha. Laakiin arrintan ciidanaa la dilay, la dhaawacay, isbitaalada dhaawacyada la circiira, waxay tiri macquul ma ahan, caqligalna ma ahan. Sidaa darteed dowladda waxaan ugu baaqayaa hee in meesha sagxadda laga dhigo zero. Waa xildhibaanad ka mid a Israa'iil. Marka toddobada taagtika ee Xamaas isticmaasho waan usoo socdaa. Waxaanse ka hormarinaynaa hadalkan la yaabka leh oo ay ku hadlayaan dabcan wasiirada dagaalka ama dowladda dagaalka Israa'iil. Waxay daraasaynayaan inay usoo bandhigaan Xamaas heshiis, maan ku tilmaamaa adi waxay usoo bandhigaya yacnihi arrintan bal ayaan doonaynaa aan wadanaaye, ma aqbalaysaan oo kale. Waana wax lagu qoslo. Bal hal mar aan shido.
تقرير لصحيفة تايمز أوف إسرائيل بأن إسرائيل تدرس عرضا على حركة حماس يتضمن عدم قتل رئيس الحركة يحيى السنوار وقائد جناحها العسكري محمد الضيف وترحيلهما مقابل إطلاق سراح المحتجزين. واعتبرت الصحيفة أن عرض الترحيل هذا لا يتعارض مع أهداف الحرب.
Waa wax lagu qoslo. Anigii haddaan la yaabanahay oo khubaro badan oo arrintan falanqeynaya ay la yaaban yihiin, waxaan filayaa Xamaas inay qosli doonaan ama ay la yaabi doonaan. Maxay tahay? Waxay leeyihiin Israa'iil golahaasi wasiirada ahee dagaalka, waxaan leenahay oo Xamaas usoo bandhigaynaa, waa bandhig yani, Xamaas waxaan usoo bandhigaynaa: kow, ma dilayno ninka u taliya Xamaas ee ah Yaxya Sinwaar, kow, iyo Maxamed Adayf. Shardi marka ma dilayno, okay, laakiin shardi waxaa ah inay Gaza ka tagaan oo aan tarxiilno. Marka labadan shardi waxaa ku xiga oo aan dabcan arrintan idinkaga bedelanaynaa inaan dabcan dadkiinan saraakiishan ugu sarraysa aanan dilin, tarxiilno. Waxaan idinkaga bedelanaynaa maxaabiista inaan noo soo daysaan. Marka maxaabiista haddaa noo soo daysaan, waxaan idin ballan qaadaynaa inaanan dilaynin, tarxiilaynana aan ammaan siinayno annagoo arkayna inaan fasaxna. Yani cajiib. Marka waa hadallo macnaha haddii si loo fiiriyo waxaa la dhahaa adiga waa tacticada ama qaababka loo dagaalamo, qofka inuu ku tuso waan ka awood badanahay, waxaan doonaan kugu samayn karaa, ee isoo dhiib, qoryaha dhig iyo wixii la midka ah ayaa laga soo dabcan qaadaya. Maxaa yeelay arrin waaqaca iska dhaafe, xataa inay aqbasho iska dhaafe Xamaas ma ahan. Almuhim, maxay ilan tahay bal arrintan? Yani seed u aragtaa cid aad la dagaalamayso inay ku dhahdo hogaamiyihii ugu sarreeyey iyo kii ku xigay ma dilayno, tartiib ha iska baxo, ha ka taga xaafadan ama magaaladan ha ka tago, waxaas waxaas noo sameeya oo annagaaba idinkaga adaga maydaanka? Say idinla tahay bal middaasi waa taa. Waxaan u gudbayaa toddobada tactico ama qaab Xamaas ay u dagaalamaan horta maxay yihiin. Sky News ayaa videogaasi dabcan qeybo ka mid a ka soo qaatay ama qoraalada qeybo ka mid a ka soo qaatay, qeybo ka midna waxaan ka soo qaatay Wall Street Journal naftirkiisa. Okay, horta Xamaas waxay u socdaan laba labo, saddex saddex, afar afar ama shan shan ay u socdaan. Bal ila tiri. Number one, kow, dagaalyahana Xamaas aad arkayso waa dad ugu badnaan shan oo kale u socda, number one. Labo, guryaha iyo tunelada ayay waxay u diyaariyeen gurya, dhammaan guryaha ma aha, dhammaan tunelada maaha, tunelo qaar iyo guryaha qaar ayaa waxay u diyaariyeen qaab qaraxyo oo ciidamada Israa'iil markay soo galaan la kacaya. Waa tacticada labaad. Tacticada saddexaad, jidgooyooyin oo ku dhufo ka dhaqaaq oo ay u isticmaalaan si aan caadi ahayn. Marka arrintaasi waan usoo socnaa, maxaa sahlay? Waa tacticada dabcan saddexaad ayaan maraynaa, ku dhufo ka dhaqaaqda. Midda afaraad, shiishyahanno saaran meel aan laga filayn, geedaha korkiisa. Ma maqashay geed korkiisa shiishyahan saaran? Video qaarkiisaan ku aragnay. Waxaa la ogaan jiray oo Israa'iil ay leedahay in guryaha la fuulo iyo daaqadaha iyo wixii lamidka ahaa, laakiin shiishyahanno saaran geeda korkiisa, shiishyahanno dhulka hoostiisa ku jira, yani tunelada, yani waa arrin cajiib ahoo tacticooyinka isticmaalaan ka mid ah. Waa midkii afraadka. Midka shanaad ugu yaabka badan oo Israa'iil dagaalkan ay ku ogaatay waxa weeyaan samaacadaha lagu duubay codadka af Cibriga oo dhahaya, ku qaylinaya: "Na badbaadiya, dhibaataana haysataa, halkaanaan ku jirnaa, dadkii markaa na ilaalinayay Xamaasa laga wadaaye waa la dilay oo way dhinteen kaalin." Mise hadday ciidamada Israa'iil yimaadaan qarax ama ma ahan miya, geesaha looga soo baxaya, meesha lagu leynaya. Waa tacticada shanaad ay isticmaalaan. Tacticada lixaad ay isticmaalaan, tuneelo qaab weerar loo sameeyey. Ogow, tuneelada Xamaas waxaa inta badan la sheegaa, ayaga naftirkooda ay sheegeen, qaar waa deegaan ahaan oo saldhig weeyaan, hogaamiyaasha iyo kulamadii iyo wixii ka dhaca, waa dabaqyo. Qaab waa kii darad weynaa Israa'iil ay soo bandhigaysay iyo ku kale darad sidaasoo kale ay tagto oo kale weeyaan. Macnaha halkaana laga galaa, halkaasaa laga baxaa, ama halkaana laga galaa, halkaasaa laga baxaa, halkaasaa laga galaa, halkaasaa laga galaa, halkaa, yacni waa guri caaracaaro oo kale. Marka ma lahan meel la fadhiisto oo deegaan ahaan ah, waa un keliya ujeeddadiisa loo sameeyo waa maxay? Waa un dhexmar cadowga cabaar, yani adiga intaa socoto kadibna gadaashiisa ka soo baxdo, margeeskiisa ka soo baxdo, intaasaa loo isticmaalaa. Marka qaabka lixaad waa tuneelo dhowr af leh oo meel walba ku yaala ay ka soo baxaan. Waa tacticada lixaad oo Israa'iil ay ku tilmaantay waa kan ugu adag, ugu daran heesta dagaaladana ay ka socon layihiin. Arrinta kale ee toddobaad ee ugu dambaysa, waad la yaabaysaa tan, maxaa yeelay nacam dad badan idin ka mid a lama yaabi doonaan oo arrimaha dagaalada iyo militariga iyo yaqaana, laakiin dad badanoo naga mid a way yaabayaan. Waxay u yaabayaan horta waxay wataan boorsooyin grab and go, boorsooyinka dhabarka la saarto oo backpack ah, boorsooyinkaasay wataan. Okay, Boorsadan marka macnaheed waxa weeyaan oo keliya, wax kale uma shaqayso. Waxay u shaqaysaa xilligan aan dagaalamaayo, wixii aan u baahnaa, rasaastii iyo hubkii khafkhafiifka ahaa iyo biyo aan cabay, dhowrkoo timir ayaa ku jirta. Dhac, garabkaa la saaranaya, waaba nin ciidan ahoo dagaal ku jira. Marka meesha ay xaaladda xumaato ama tusaale ahaan ay dhacdo in si ay wax u noqdaan, bahashii hadday cusleed, meelaha guryaha ka midka ah oo ay yaqaanaan ayay geliyaan laababkaasi. Kadibna qofkii waaba qof oo caadi ah oo shacab ah, iska socda oo jarjarsanaya oo iska ilaalinaya keli daroonkaasi, dhadhadhadhadhadhag, xaafadda kale u aaday. Grab and go marka ama boorsooyinkan inta dhab lasoo si lala ordo waa taagtikada ugu daran ay leeyihiin, taasoo dabcan ciidamada Israa'iil u diiday dadka inay dabcan qaban waayaan. Maxaa yeelay waa dad fudud. Ciidamada Israa'iil waxaad aragteen halkii ciidan waxay wataan waa maxay? Boorso weynaatay, markaasaa heeg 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 ay u soconaya. Ama kuwan wax yar, maxaa yeelay boorsadan waxaa ku jira la yidhi dhowrkaasi shay, kadibna markay ka dhammaadaan automatically qofkan dagaalkiisa intaasaa loogu talagalay. Macnaha hal mar meeshan aan istaagno, maxaa yeelay aaday muhiim u tahay. Qaybtan dagaalka loogu talagalay bes ayaa la rabaa, ama intan boorsada ku jirta inuu kusoo dagaalamo. Maxaa yeelay waa ku dhufo ka dhaaq ujeedada dagaalka. Ma ahan in maanta oo dhan dagaal uu socdo. Maxay ciidamada way ka awood badan yahin? Haddii meel xabad looga soo rido oo mid labaad laga soo rido, mid saddexaad laga soo rido, meeshaasi automatically waa la duqeynaya, dhulka lala simaya. Marka si aanan haba yaraatay cadowgan kuu soo gaarin, maxay sameeyeen? Boorsadan inta yaree ku jirta keliya la isticmaalaya, kadib oo laabanaya tunelka ugu dhow karaya, meeshuu kasoo qaadanaya oo kasoo shidaal qaadanaya maan dhahaa, lood garaysanaya maan dhahaa. Waa wax arrin haddii si aan u dhigo aad iyo aad loola yaaban yahay. Marka waa toddobada tactico ay Xamaas isticmaasho, dagaalkan u isticmaasho. Arrinta ugu weyn marka taa weeyaan. Midda kale, Ismaaciil Haniye iyo oo kasoo tagay Masar oo aan arki doono maxaa kasoo kordhi doona, taasi waa taa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Allah idin barakeeyo dhammaan, waad mahadsan tihiin sidaad noola joogtaan, oga soo qayb galaysaan, dabcan like u saaraysaan videoga, noogu soo biiraysaan. Walaalaha aanan dabcan weli noogu soo biiran laakiin daawada videoyada, waxaan ugu baaqinaa inay dabcan noogu soo biiraan. Ilaah idinkiisa cadadeena badiya. Baaraka Allahu fiikum dhammaan, waa idinka mahad celinaya la joogidiina, gaar ahaan walaalaha memberska ka ah channelka waan idinka mahad celinaya. Run ahaantii waan idinla socdaa. Baaraka Allahu fiikum. Allah subxana wa tacala ha idinka abaalmariyo. Jazaakum Allahu tacala kula khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.